Doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan gabagabo ku sii dhow. Waxaa la doortay ku dhawaad 200 oo xildhibaan. Deegaanada qaarkoodna waa la soo gabagabeeyey kuraastii tiilay. Waxaana ka mid ah magaalooyinkaas Dhuusamareeb, Baraawe iyo Muqdisho. 15-ka maalmood ee soo socota ayaa lagu wadaa in gebi ahaanba lagu doorto kuraasta dhiman. Waxaana jira culays badan oo saaran madaxda dowladda dhexe iyo guddiyada doorashada. Inkastoo doorashada Soomaaliya ay waqti dheer qaadatay inta ay socoto, ayna u muuqato mid ay ku daaleen shacabka iyo daneeyaasha doorashada, ayaa haddana dhinaca kale waxaa haatan muuqata inuu bilowday ololaha lagu jiidanayo xildhibaanada. Kooxda Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Farmaajo oo haatan culays badan uu ka haysto xalaaleynta kursiga uu ku soo baxay Fahad Yaasiin oo weli guddiga doorashadu ay ku dheggan yihiin, ayaa haatan dhinaca kala bilaabay inay raadiyaan xildhibaanada soo baxay ilaa iyo hadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu si shakhsi ah ula kulmay xildhibaanada la soo doortay qaarkood, halka sidoo kale si gooni gooni ah ay xubno kale oo Madaxweyne Farmaajo ku dhow ay u qaabilayaan xildhibaanada. Madaxweyne Farmaajo oo haatan xafiiska jooga sanadkiisii lixaad ayaanan weli si toos ah u caddayn inuu yahay musharax u taagan in mar kale la doorto. Laakiin ilo la hadlay xulashada ayaa sheegaya qorshaha Farmaajo inuu qayb ka yahay inuu mar kale tartamo. Kooxda ololaha musharaxiinta mucaaradka ayaa iyana dhinacooda waxay ku jiraan dadaal xoog leh oo ay ku doonayaan inay ku xodxotaan xildhibaanada, waxaana jira kulamo iyo xiriiro toos ah oo ay yeesheen. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee haatan la soo doortay intooda badan waa xildhibaano cusub. Kuwa horey ugu jiray ee dib u soo laabtay waxay gaarayaan 67 xildhibaan oo keliya. Waxaa muuqata in lagu tartami doono helidda xildhibaano kooban oo ay arag u ah wixii uu soo maray baarlamaankii 10aad iyo xubno u badan dhallinyaro, kuwaasi oo aysan wax ku seeganayn wixii ka dhacay dalka. Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa beesha caalamka gaarsiiyey walaaca dib u dhaca doorashada iyo boobka indhala'aanta ah ee haatan caadiga ka dhex noqotay doorashada. Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa dhinacyada ay khusayso doorashada inay door weyn qaataan oo ay doorashada kusoo gebagabeeyaan waqti hore, iyada oo laga fogaanayo dib u dhac. Sida aan wararkeennii hore ku baahinay, dowladda Maraykanka ayaa xayiraad dhinaca socdaalka ah kusoo rogtay shakhsiyaad ku lug leh doorashada, kuwaasi oo loo arko inay ku lug leeyihiin dib u dhaca doorashada. Xulashada wararka ayaa heshay xogo sheegaya in madaxda qaarkood ay si toos ah u gaartay fariinta xayiraadda, maadaama dowladda Maraykanku weli aysan shaacin liiska dadka xayiraadda la saaray.